Adduunyada korkeeda, dunida korkeeda, waxa uu Ilaahay dhigay su'aal. Su'aal kasta oo uu Ilaahay dunida korkeeda dhigay oo dunida kor taalla, waxa uu Ilaahay dhinaceeda dhigay jawaabteeda. Waxa weeye su-aashu, haddii ay shalay su-aashu ahayd Somaliland ma haysata aqoonsi muddo ka badan 35 sano, waxa la helay jawaabteedii Ilaahay dunida kor dhigay oo ah in Somaliland maanta ay haysato aqoonsi. Waxaan u yeedhi doonaa Injineer Maxamuud Bare Saalax oo halkan suugaan kooban inooga soo jeedi doona.
Aad baad u mahadsan tahay, walaal. Dad fara badan, dad badan ayaa halkan ka hadlay. Hadalkuna dadka uu ka buuxaayo, hadal dhammaan maayo. Waxaan anigu salaamayaa, haddii uu dee arrintanu gaadhayso, hadalkanu gaadhayo, ninkaa madaxweynaha ee waddanka Somaliland la yidhaho maanta u soo jeeday aqoonsigan ee meel aan loo filaynin ka baxay. Anigu ninkaasaan aad iyo aad, haddii hadalkaygu gaadhayo, u salaamayaa. Ammaan fara badanna waan u soo jeedinayaa. Waxaan weliba aad ugu faraxsanahay inuu qof aad geesi u ah yahay. Waxaa jirta ninkii Anwar Saadaat dooran jiray ee isaguba muslimkaa, halkii uu maray ayuu maray. Aad iyo aad u fiican yahay. Ninkaasaan anigu salaamayaa. Inta kale dadka madaxweynayaashii iyo kuwo kale loo ducee. Halkaa markaan ka gudbo, waxaa jirta halkan magaca laygu yeedhay aawadii, ee lagu yeedhay aawadii baan ku yimi. Anigu dadka halkan in badan yimaada ma ihi. Marka labadii nina halkaas, gabadhii halkan iminka joogtee Shukri ay ka hadashee meelaha kale ka soo hadlayey, laba gabay oo yaryar oo quseeya labadaa nina, mid madaxweynaha ahaa, ayaan halkan ka soo jeedinayaa. In badan baa dagaalka dunida soo socday, qofba meel buu kaga jiray. Markaa gabay la yidhaahdo Habeed Weyne oo kooban, waxaa laygu yidhi waktigu waa la soo koobayaa. Habeed Weynaa la yidhaahdaa, horaa loo tiriyey. Wuxuu ka hadlayaa qofka munaafaqa ee dadyowga dunida jooga isku dira, isagoo isagu dan uu leeyahay wata. Waxaan leeyahay markaa gabadha, haddii Ilaahay idinka dhigo maanta kadib, kuwa iyo kuwa lamida ayaa u soo qaadanaysa. Helowlaalifku hadima iyo hoog ka taliyaa ee ifkaa noolaha gardaamadii lagu haruushaaye, harag baa munaafiqu sitaa bixiyo hoosiisa hadba nooca laga doonayo buhab isku siiyaaye, hiyood iyo faqaa lagu gartaa hinqashada geesa hooshaar banaysiga badhaco haydariya ceeba hooriga direyskiyo golaha waa haliyey dhabee ahaantoolligaad moodaysaa inuu habboon yahay hangagaarka socodkuu karaa huusha kiciyaaye hadhudkiyo aqoonlaawo haran kaga hadagjaaye habeed weyne meeshuu galaba lagu heshiin waaye. Mid waa kaas, waa mid waa dadkaa dadka isku dira, weliba waa kuwa madaxda ee dadka Soomaaliyeed meel kasta ha joogeen isku dira, ama qabiil ha ku qabadeen ama qaran ha ku qabadeen, waxay doonaan ha ku qabadeen. Mid waa ka. Ka kale, hadda ka hor ayaa waxaa la isku dilay meesha la yidhaahdo Xamar. Niman wadaadaa iyo waxaa isku dilay dowladdii ninka Cabdillaahi Yuusuf la odhan jiray uu watay. Maalin maalmaha ka midoo rag halkan imikaba joogaana ay joogeen meesha iyadaabaa bura ka dhacay. Nin baa wuxuu yidhi, maalinba arrimaha ka dhaca koonfurta, labadaa qole koonfur isku dilaya, maalinba kuwa gacan sarreeya ayaa Somaliland dadka meesha joogay koonfurta ka yimi Somalilandtay soo labadaa qolo markii adkaaday noo soo raaca oo noogu yimaadaa dhulkaanu joogno. Dabeedna iyagoo marna military bayna qabsanaya, marna wadaadayna qabsanayo, iyagu ay mar walba la socdaan ayay noo yimaadeen. Marka maantii dambe waxaan arkay mid soo socdo shalay oo kale nala kala qabtay oo magaranaysaa. Aan waxaan ku yidhi, war waxaan cid walba looma sheeg. Waxaa ka erigan ka xanaaq wuxuu ahaa, Somalilandta iyo dagaalba inuu ka dhaco looma baahna haddii wadaadadu guulaystaane, kuwo gudaheeda ku jira.
Ayuunbaa lala hadlaya, waa janraal iyo muxuu ahaye gaashaanla miidhano, kuwaasuunbaa ku kacayo Somaliland dhexdeeda ka kacaya, dabeetna saasaa lagu qabsanaya iyada. Waxaan ku yidhi, niyow, anigu lama hadlo inta badan dhulkaa marka dadku joogo, dhulka lagu qaylaa markaa joogo. Markaa waxaan ku yidhi, waxaan cid walba lagagama dul sheekeeyo, orodoo nagala fogo, xaggaas la tag, waa iga dhaq. Dabadeedna wuxuu igu yidhi, waad xanuunsanaysaa oo dabeetano sidii baa nalagu kala qabtay. Markii nala kala qabtayna waanu iska kala tagnay. Maalintii dambe waxaan arkay anigoo kobtii fadhiya, isagoo dabaq baan fadhino, xagga hoose soo socdoo doonaya inuu halkii yimaado sheekadii ka wado. Waxaa jira markaa erey koonfurta kelmad koy la yidhaha jirta. Waxaa kaloo jira niman muxuu ahaa, maanta ma qarinayo, anuu dadka aad u xishooday qabiilooyinkii waxaa ka xishoodaba, laakiin markaan dhabta idiin sheego, nin baa waqooyiga Somaliland ka yimaa, wuxuu ku dacayday jiro qolada koonfurta waxba fahamta dhaqaaxu buu ku odhan jiray. Dabadeedna hebelkoyda marka arkay isagoo soo socda, gabay buu badanyay, laakiin inta isagu inta khusaysa halka hebelkoyba koonfura timiya hadal hadduu qoyo, haddii dadka qaar bay yimaadaan sheeka islaan koonfure la yidhahdana way imanaysaa, oo dabadeeto muxuu ahaaye koonfur ka socota, sheeko koonfureed baa imanaysa. Hebelkoyba koonfura timiya hadal hadduu qoyo ka simaayo wixii dhacay kal hore wax ka duwan keena, hadduu murankii kooxaha dhakaxun kooxihii isdilayay, hadduu murankii kooxaha dhakaxun ka warramayaayo oo kuwa ayaamahan adkaa isku kabayaayo, kuwa kalena kuwa aan nafle kaaga dhigaya. Qofku meel ma joogo, waxba ma aaminsana, maalina wadaadada soo raaca, maalina kuwa kaloo qabiil buu ku soo raacaya. Hadduu murankii kooxaha dhakaxun ka warramayaayo oo kuwa ayaamahan adkaa isku kabayaayo, kuwa kalena kuwa aan naflayn kaaga dhigayaayo, kuxumeeda Somaliland korka lagu diida hadalka lagu soo kujana uu kurmanayaa kolley, ama kitaab buu sitaa ama karaab soo katelo maanta buu sitaa, waa kala ama kitaab bay kuu soo qaadanayaan oo kuugu soo gabanayaan, ama dee ciidan bay kuu soo kaxaysanayaan iyagoo Soomaalinimo beena markaa lafteeda dee isticmaalaya Soomaalinimada. Markaa runta idiin sheego, maanta Soomaalinimada Soomaaliya koonfur baa baabisay, waqooyi dadka la yidhaahdaa ma aanay baabiin. Ninkii ay ka diimoon tahayow, dee taariikhda soo baro. Arrinkaa koonfur baa baabiisay, koonfur baa loo geeyey iyadoo nool, iyadaa baabiisoo meesha doonisa ka tagtay. Waxba yeelay markaa calaacalile imikana halkay joogaan ha ku adkaysa. Sidaa iyo nabadgelya, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Dalag beerta kuu qodan mar buu daad ku qaadaa, adigoo digniin qabin mar buu calafku siiyaa waxaan loo dardhigi karin. Ninka daar ku hoydee diihaal dhibaatiya aan arag wax lagu dirin, duufaan la sheegayo dabaylaha la kala taga isagoon ka doodayn halka nabarka laga diyo. Meerto waayo joogtaa ku dulnool adduunyada, marna aanad daynin halkii loogu dawgalay.